Waayo, su-aasha ku xigta wuxuu yihi, waa tee firqada saxda ah, adoo daliilka sheekh noo raacinaya?
Jawaabtoo kooban, firqada saxdi waa salafiyiinta ahlu sunnaha ah. Waxaana u daliila inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxa ugu khayr badan qarnigaa noolay iyo kuwa ku xiga iyo kuwa kusii xiga. Oo rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa uu ku yidhi: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, waftaraqat alnasaara cala 72 firqa, wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa, kulluha fi naari ila waaxida. Yahuuddu 71 kooxood bay noqotay, Kristanku 72, ummaddayduna 73 noqon doontaa, kulluhaa fi naari ilaa waaxida. Sida saxda waa in la dhammaan naar baa loogu goodiyey mid mooyaane. Saxaabadu waxay ku yidhahdeen: mani yaa rasuul Allah, waate? Qaala: man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyowm asxaabi. Aniga asxaabteed waxaan ku suganay cidda ku sugan Nebi Maxamed asxaabtiisiina dariiqooda wax ku sugan, dariiqaa salafka cidda ku sugan waa salafiyiinta. Koox kasta oo ahlu sunna ka soo hadhama salafiyiintu amiir bay leeyihiin, xil ay bilaabmeen bay leeyihiin, xilli lagu dhawaaqay bay leeyihiin, shuruuday leeyihiin, manhaj bay leeyihiin. Cid kastoon salafiyiintii ahlu sunna ahayn nin baa maamula, waa addoommadeed ay leeyihiin. Taasina way cadday, wallahu aclam.